Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf, karaamo, Ciise intaba waad haynaa. Dadkii ugu wanaagsanaa weligay barnaa waa idinka Soomaalina Maxamed, meel kastoo joogtaanba barnaamijka hala sheergaray. Waxna waa sheeka dee, waxna wax uu xaqiiqo, wax xaqiiqaa baan idin haya, war xaqiiqa. Goormaa kugu dambeysay Madaxweyne Siciid Deni? Xaaladdiisa maxaad kala socotaa? Su-aalaha la isweydiinayay dee. Dadka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba, sharaf, karaamo, Ciise intaba waa idin haynaa. Waxaan ka odhanaynaa dhowr kelmadood baan ka odhanaynaa Siciid Deni. Siciid Deni waxaa ogeydeen inuu tegey Imaaraadka Carabta. Hataga waxaa loo haystaa ninkaa odayga dekadii Boosaaso ayay u haysataa DP World. DP World ayaa u xanibay ninkaasi. Ninkaa odaygaa wuxuu u xayiran yahay DP World iyo Imaaraadka Carabta, xabsi guri buu ku jiraa. Waa wararka xaqiiqada imika la helaya dee, wararka xaqiiqada la helayo weeye. Waxyaaba badanna dee miidiyaha laga sheegi karin baa halkan ka jira, ma garanaysaa? Haa, haynagu dawaqin buu ku leeyay ninkaas liintuu cabayahay. Waaliyaaba waad ogtihiinba dee inuu ninkaas liinta cabaya dee, waa la socotaanba. Haa dee, eeg, dadkaygu waa dadkay waayo arag oo waxaan waxyaaba badan ogdee. Waa ninkaas liintuu cabaya, anigu liinta ayuu ku cabayaa Imaaraadka Carabta. Haa, Imaaraadka Carabta liinta lagu cabsiinaya. Waxyaabidaan aan akriyin jirnayna imika waxay la joogaa nimadaniga soo garaacay de ale naga daaya ciyaarta. 909 haddaad aragto, 90 haddaad aragto, waa ilmadani weeye. Wallahi waxaana sheegaya waa xaqiiqo. Gawdhi ninkaa odayga wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay. Ama isoo garaaca ama ka leexdo, cagacaduu ka leexo. Maxaan ka leexanay dee? Xaqiiqaa qarinaysaan ma dadka u sheegaynaa. Ninkaa odayga waa xidhan yahay, sida odaygii NNN gala dagaalka wuu xidhan yahay oo kale ay isna halkan ugu xidhan yihiin. Waniyo dadkani nabsi bay ka galeen dalkan iyo dadkan reer Somaliland. Ninba meel baa lagu haystaa, cuqubadii baa kasoo dildilaacaysa. Imaaraadkuna dee uu ku mahadsanyay inaad inuu lacagtiisa ka qaato dee, inta lacagta laga bixinayana dee halkaasuu ku jiraya. Daaroodu ninka lacagta ka soo bixiya, daaradu lacagta ninka kasoo bixiya, kasoo bixiya, hal hal dollar uga soo bixiya iyo boqol boqol. Ninkaas wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay. Ee lacagtaa ninkaa laga soo bixiyay Danay, lacagtii dhowrka milyan ahayd, dhowr iyo tobanka milyan ahayd ee dollar ee lagu dhisayay dekadda Boosaaso, waa kuwii ka maarmay. Ee dekadii Bugtaayda Garacad waa kuwii dee samaystay inaada dekadii Bugtaayda Garacad waa kuwii samaystay dee. Markaa ninkaa odaygaa dee inaad wuu xayiran yahay, wuu xayiran yahay, xabsi gurigu ku jiraa. Ha la isugu wargeeyo, ha la shaaciyo, hala waxa la qariyo qurun baa ku jira. Ninkaa odaygaa waa halkaasaa dee inaadan magaranaysaa warkiisu ka socdaayo, inaadan Dubay buu ku xidhay, inaadan oo halkaasu xabsi guri ku jiraa. Markaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh dee waxaan leenahay, niyo bari culusay, maxaa ninkan warkiisa u qarinaysaan? Ilaahayba muu qarino, madaxweyne Danay buu haaye, maxaa u qarinaysaan nimanka dee? Cismaan Maxamuudna waxaan leenahay dee inaadan mar haddii ninkii ay hayseen la qabtay meeshan dee Garow idinkaa iskale dee iska qabsada inaadan mar hadduu Danay idiga xidhay iska qabsada inaadan wixii imka Laascaanuu dagaalka ku soo qaaday ninba meel buu ka dhacay, kabtay meeday. Imka Cabdisaaq Khaliif waddannada Afrikada dhexeba ayuu dhuumasho ku joogaa. Odaygii gala mukhbaaradda waa kaalkan ku xidhan gawdhe. Odaygii kalaa ina garaadsoofo habar jeclay aanigu soo duulina haddaa aalihiina taqaanaana, isna waa kii laga dabageeyey. Odaygii Deni waa ta halkan lagu haysto oo dee cuqubooyinka waa dildilaacaya dee ina dad iyo dadnimaday intay dabgeliyeen. Waryaada War waan yar xishoonaya, nin weyn oo odayaan la joogaa, waxii badnaayeen odhan jiray ma odhan karaye. War waa isoo salaamayaa, u sheergareeyo.